Runtii maalin waxay noo tahay maalin aad u weyn oo ka wasaarad ahaan aan dareemayno maxaa la xasilooni iyo inaan wasiirada dowlad goboleed aan isfahanay oo isku beej aan ka nahay. Tani waxay noo saamixaysaa inaan u diyaar garowno sanad cusub oo runtii noogu foodhayo iyo caqabadihii maalin lasoo wajahey 2024-ta qaabkeen ku xalin lahayn. Discussionkiina iyo aragtidiina maala idinkoo ah technicalka ah runtii aadaan ugu dirsanay, aadaan idinku mahadnaqaynaa idinku dhammaantiin. Waxyaalaha ugu horreeya aad ka hadasheen maxaa ama maxaa discussion gareed waxaa ka mid ahaa NTB oo runtii ah wax ugu weyn maanta maxaa dowladnimadeena wax badan ka bedelan aaminsanahay, ha ahaadan sida maala structure iyo maala wasaaradaha qaab dhismeedkooda iyo technicality iyo maala sida maala shaqaalaheena maala loo tayan lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan aad ka hadasheen maala aan maqalnay xirfadsiinta dhalinyarada oo runtii ah kaalin aad u weyn. Runtii annagana aan aaminsannahay haddii dhalinyarada aan la xirfadsiinaynin inaysan Soomaaliya xasiloonideeda ay noqon doonto mid weli ay noqon doonto maala lisku su'aalo ama maala alaamshaal taagan noqon doonto. Waxaan aaminsannahay waxa keliya na haysta inay tahay dhalinyaradii aanan la xirfadsiinin waxay saacidi doontaa nimankan khawaarijta oo Ilaahay ka furtay inay u saamixi doonto inay dad mala ay tababartaan ama mala ay ku dadaalaan inay mala dowladnimada ay dumiyaan. Marka annagana waxaa naga go'an tahay in dhalinyarada xirfadsiintood inaan xoogga saarna, kuwa qaar annaga aan awoodin inaan mala wasaaraddeena ay noqoto mala sida xarumaha sida ugu hore xarunta Heer Jarman iyo dhammaan dowladgoboleed. Waxaan ballan qaadayna inaan xarumo ku yeelan doono si dhalinyarada meelaha kala duwan ay joogaan xirfadii looga baahnaa, suuqa looga baahnaa ay ku helaan meesha ay joogaan. Runtii saad ka warqabtiin, hay'adaha badanaa waxay ahaan jireen xirfadaha kuwa oo la bara dhanka tailoring iyo qaabka mala dharka mala loo rinjiyey. Haddaba kuwaas ma yihiin kuwa suuqa maanta loogu baahan yahay? Salaam su'aal waay. Loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay mala digital skills sida mala marketing iyo kuwa badan ayaa loo baahan yahay oo qofka asagoo meesha jooga ama soo jooga uu shaqaysan karo. Haddaba meesha joogin shaqa la taaban kara qaban kara, haddaba soo joogin uu shaqaysan kara. Waddan waliba horumarkiisana waxay ku xiran tahay xirfadsiin dhalinyarada. Mar aan tagay China waxaan weydiiyey, waxaan China qaabkay ku horumartay. Markaas waxaa lii weydiiyey laba shay aa lii weydiiyey. Number one, population oo dhalinyarada tirada aad u badan ay leeyihiin, dadkooda aad u badan yihiin. Number two, qof kastoo ka mid ah xirfad aa lagu tayayaa. Marka taasaa keenaysa markii waddanka uu horumari waaye, meesha keliya lagu horumarsan karo waxay tahay waa xirfadsiin dhalinyarada waay. Marka aadan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, dowlad goboleed ugu horeeyaan, si gaaran waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Koonfur Galbeed runtii oo soo dhaweyn diirneed iyo mala ayna tusiyeen walaaltinimo iyo dadka ay yihiin ayna bareen. Marka aadan idinku mahadnaqaynaa agaasimaha iyo wasiirka iyo dhammaan mala maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis. Runtii mala aadan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan dareemaynaa inaan maanta laaban, waxaan ka jecelnahay weli inaan sii joogno because waxaan helnay ama aan dareenay aragti ah inaan isleenahay oo mala aan joogno gurigeena aan joogno. Marka aadaan idinku mahadnaqaa. Hadalka inta badan aa sheegteen waay, wax kale aan ku daray ma lahan. Shirkan wuu noo xeeraya aadaan umaastin. Shirkan wuxuu noqon doonaa laakiin mid la joogteen doono oo ma noqon doono mid maanta, laakiin wuxuu noqon doonaa 3 bilood kadib. Waxaa noqon doonaa is arki doonaa wixii maanta aan ku heshiinin. Waxaan rabnaa wasiirada meesha jooga, waxaan rabnaa in sidooda loo fuliyaan codsanaynaa, oo haddii caqabada ay soo boodaan, waxaan rabnaa caqabada inaan isku warreen si mala xalintoodana aan qayb kaan. Marka aada umahadsantihiin, Allah idin xafiso.